Ninkaas gabar iyo wiil iyadoo u haysa ayaa laga tarxiilay dalka oo waxaa la geeyey Soomaaliya. Weliba xaaladdu marayso meeshii ugu xumayd, naag caddaana. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Hahey, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya oo soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Kadibna isu keenkeena. Cajaa'ib iyo layaab ayay qisadani wadataa, waa mucjiso. Ragga ajnabiga guursada iyo dumarka ajnabiga guursada dhibaatada ay kala kulmaan ama leedahay ayaa meeshan laga dheehanayaa. Waa wiil gabar caddaana guursaday. Nin dhallinyaro ah ayaa abtigii wuxuu keenay, abtigiis ayaa wuxuu ku soo daray ciyaaluu dhalay iyo kuwo walaalihii dhaleen dee wuu ku soo dhex daray, wuxuuna ka dhigay inuu aabbe u yahay. Wuxuu keenay waddanadan Scandinavianka mid ka mid ah. Bismillah. Haddii uu keenay waddamadan, wiilkii wuxuu noqday wiil dhallinyaradaas dhaqankoodu uu xoogaa fiican yahay oo dhinaca diinta ku roon. Awalna wuxuu ahaa hooyadiis iyo aabihiis iyo dad maaragtay ahludiina bay ahaayeen. Abtigiisaa soo waday, wuxuu keenay qurbaha Scandinavianku keenay. Wiilkii wuxuu noqday nin dhallinyarada ugu firfircoon, dadkii caddaanka iyo ummaddii uu dhex galay, laakiin dhaqan ahaan nin liita maaha. Oo dhallinyarada qaar baa markii la keeno waxay dhinaca iska ka raacaan dadkaas caddaanka ah oo bannaankaa maray. Marka ninkan gabar caddaana ayaa iska daba dhigatay, waa jeceshahay, habeen iyo maalin bay daba joogtaa. Gabdhihii walaalihiis ahaayoo dee ilma abti iyo ilma habreed iyo kuwo ay yihiin buu odayga abtigiisi keenay oo kala duduwan, oo adugu ilaa 12 buu keenay. Carruurtaas iskuulkay dhigataa, gabdho waaweyn baa ku jira inama ah. Wiilka dugsi saru marayaa. Gabadhaas caddaanka ahi wiilkan waa jeceshay, aad bay u jeceshahay. Waxay rabtaa in uu maaragtay dee ay naagtiisi noqoto, baa iyada niyadda kaga jirta naagta caddaanka ah. Laakiin isagu waa nin diin iyo dhaqan iyo waxa iyo afaaraha ka fekeraya oo gabadhan iyo nidaamkeeda iyo uma jeedo. Gabdhihii bay la hadashaa. Marka wuxuu ka diiday xataa inuu salaamo buu ka diidi jiray berigii hore, salaam buu ka diidi jiray. Adiga si kasta ha ahaatee waay buu u diidan yahay. Maalinkii dambe waxay aragtay macallimadii wuxuu keenay, macnaha darajo fiican buu ku baasay, su'aalaha dadka ugu horreeya oo su'aalaha la isweydiiye ka jawaabo weeye. Macalimad baa marka salaan la soo aaday, iyadoo weliba nin qofkii ka ahaa mas'uulka maamulihii iskuulka uu la joogo bay tiri waa wiil fiican, salaan bay la soo aaday. Maamulihii buu salaami waayey, macalimadiina salaantii uu ka qaadi waayey. Marka macalimaddu salaanta markii hore ka qaadi waayey, markuu ka qaadi waayey bay maamuluhu waxay istiri xarash buu u hayaa, iyadaa gacanta la soo aaday. Wuu diiday, salaantii buu ka diiday. Salaantii hadduu ka diiday, gabdhihii iyo dadkii Soomaalida ahaa baa qosqoslay, iyo dee carab iyo waxbaa jooga meesha oo way iska qosqosleen. Sabab waa la weydiiyey marka, maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga diintaydu iima ogola. Gabadhii waxay ogaatay ninkan sababta uu sheekada u diidayaaba in ay tahay diin ahaan.
Naagtii caddaanka ahayd wey, gabadhii caddaanka ahayd. Wiilkiina aad bay u jeceshahay. Iyadii baa waxay iska noqotay tii caddaanka ahayd Soomaali. Gabdhihii Soomaalida ahaa bay ku dhex jirtaa, dadkii isaga uun bay ugu soo dhadhawaanaysa. Almuhim, ninkii noocaas ahaa oo saa u adkaa, gabadhii waa meel Ilaahay wax ka wada ee gabadhii jacaylkii baa ku siyaaday. Isagii wuxuu ku yidhi, wuu la hadlay markii dambe, wuxuu yidhi aniga muslim baan ahay, gabaraan muslim ahayn lamana sheekaysan karo, lamana hadli karo. Waxay tiri diinta islaamkaan rabaa inaan barto. Calaa kulli xaal kitaab qur'aana iyo waxbaa loo doonay oo isfasiraya oo luuqadeeda isku fasiraya, qur-aankii baa loo keenay. Wuxuu yidhi marka hore waa inaa ashahaadataa, kitaabka ma taaban kartid, waa inaa ashahaadataa, muslintaa, markaasaan kitaabka gacanta kaa gelinaya. Waxay tiri inaan ku qanco soo maaha. Wuxuu yidhi dee aniga qanacaaga waxay kama xirna, laakiin laa yamasuhu ila almutaharuun baa kitaabka kor kaga taal, qof aan daahir ahayn ma taaban kara, adiguna waxaa tahay qof gaalo ah, waa inaa ashahaadataa, waa inaa soo qubaysataa, waa inaa weese qaadataa, kadib waa inaa kitaabka taaban kartaa. Jacaylka ay jeceshahay darteed bay intii u samaysay, gabadhii way ka aqbashay. Gabadhii baa la arkayoo masarkii iyo inta dhar gabdhihii ka qaadatay Soomaalida ahaa bay horta markii hore xijaab xiratay, mare inta qaadatay buu u geeyey masaajidka geeyey, meel masaajida oo yar oo ay magaaladii deganaayeen lahayd buu geeyey. Wuxuu u geeyey nin wadaada oo joogay, way la hadashay inaa islaam ku qanacsan tahay, haa maasha Allah, shahaadadu u qabtay, khalaas. Kadibna waa inaa qubaysataa oo isdaahirisaa, kadibna aad weese qaadataa, iyo sheeko noocaasa la yidhi. Kitaabka markaa taabanaysa waa inaa weese qaadataa. Kitaabka gabadhi waa akhriday, haddaan muslim noqday ma waxbaa iga celinaya? May, halkaa xilli uun baan lagu ogolayn aadan daahirka ahayn mooyaane, inta kale cid kaama xigto. Intii baa loo sheegay. Gabadhii marka xijaabna ma qaadan, waxba ma qaadana, masaajidkii ku tagtay, ma ogtahay? Gabdhihii dharkeedii dharkii bay u soo celisay. Khalaas, ninkaana waa jeceshahay, kitaabkii bay akhrisanaysaa. Gabadhii si caadiya u muslimtay, waxay noqotay gabar muslina oo caadiya. Ninkii sheekadoodii bay wateen, jacaylkoodii bay wateen. Ninkii wuxuu bilaabay inuu dhalinyaro iyo sports iyo kubad madax barto. Waa nin iskuulka ku fiican, waa nin aad active u ah, waa nin luuqadda si fiican ugu hadlaya, dhinac walba waa nin ku fiican. Banoonigana wuxuu ku yahay irkaa wax laga soo hindhisay. Qolyo banooniga ah buu raacay, kubaddii buu raacay, balaayuu dhex galay, dhalinyaruu raacay. Adigu uu ninkii sidii uu ahaan jiray nin diinta ku ad adag muu noqone, daaqaduu ka baxay. Isagii laftigiisii baa daaqadda ka baxay oo wuxuu noqday nin aan toosnayn. Wax yar baan cabursanahay, raalli ahaada. Wuxuu noqday nimaan toosnayn, oo isagiibaa toosnaantii inta ka leexday wuxuu iska noqday nin xoogaa maaragtay leexday. Dagaal buu galay, dhowr dagaal buu galay, dagaalkiisii baa batay. Gabadhii marka diintii bay si caadi u qaadatay, aabbaheed iyo hooyadeed gurigoodii bay joogtaa, guriga aabbaheed iyo hooyadeed, caruur iyada keliyay dhaleen. Odagu waa shaqeeyaa, islaantu waa shaqaysataa, waa dad ladan, wuxuu iska shaqaystaa. Biilkaa hooyadeed iyo aabbaheed bay ku nooshahay. Gabadhu dugsigii sare waa laga qalin jebiyey, guur bay maaragtay, waxay tiri dee muslim baan aan isguursano, waa taad lahayd. Xoogaa buu ka caga wareejiyey. Markii dambe ninkii waa guursaday. Gabadhu nin wiilka waa jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Maalin walba waxay ku haysataa Ilaahay sidaa ma oran, Nabiga calayhi salaatu wasalaam noocaan ma oran. Internet bay gashaa, programmaysaa ugu dhex jirtaa, diintii bay baratay. Gabadhii waa diidan tahay waxan uu samaynayo. Maalinkii dambe wuxuu keenay, iyadii waa muslimtay, waxay u dhashay wiil, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay.
Uur kala yeelatay, uurkaa marka gabar bay ku sidaa. Wuxuu bilaabay inuu guriga yimaado isagoo dhacdhacaya oo cabsan. Waa ninkii diidi jiray inuu gacanta ku salaamo, waa ninkii macalimadda diiday, jaamacaddii iyo wixii daaqadu ka baxay. Jaamacadna ma gelin, waxna ma gelin. Booliska qabta, waa la xiraa, isagoo dhacdhacayaa la qabtaa, waa la xiraa. Way soo kaxaysaa iyadaa maaragtay marba meelaha ka soo kaxaysata, way la hadashaa, way waanisaa. War waxaan iyo khaladaadkana ku jirtid oo diinta Ilaahay iyo Rabbi subxaana watacaala aada ka baqayn iyo sumcadaada iyo sharafkaaga ku dhimatay, maalin walba way waanisaa. Ninkan marka isagoo noocaasa meel buu ka shaqeeyaa, lacag buu diraa. Wuxuu ku yidhaahdaa hooyaday waa qof xanuunsan oo aada u xanuunsan, hooyaday aabbahay iyo hooyaday caawin bay iiga baahan yihiin, carruur kale oo iga yaryar oo walaalahaya baa jirta. Sidaa daraaddeed waxay aragtaa mar walba lacag uu dirayo bay arki jirtay. Waxay baratay oo maalmihii hore oo dhan oo intii uu fiyoobaa oo dhan waxay baratay inuu ninkani tago dukaan Soomaali, dukaankaa Soomaaliga inuu ninkaa lacagta u dhiibayo, kadibna lacagtaa ninkan hooyadii iyo aabihii loo dhiibayo, magaca hooyadii lagu qorayo. Nidaamkii waa xaaskiisii, waxba kamuu qariyo. Xawaaladda waxaan dhigay heblaayo, halkaana dukaankaana xawaalad ku taala, wax walba wuu u sheegay. Sheekada way og tahay, diinta islaamkana way baratay, waalidku xaqa uu leeyahay. Iyadiibaa iyagii oo gaalo ah u asxaan samaynaysa, laakiin gaaladaasi waa gaalo noocma ah? Waa gaalo ah lakum diinukum weliya diin, gabadheedii macnaha lakum diinukum weliya diintii caadiga ahayd, iyadana diinteeda, iyaguna diintooda, waa gabadhoodii, waa dhaleen oo keliya. Kuma cunsurideynayaan, kuma maagayaan, ninkan Afrikaanka ay guursatay ciil kama qabaan, dan kama leh. Gabadhana diinta islaamka iyadaa ku qanacday, xijaabadan iyadaa ku qanacday, soo maha? Haada wasalaam, aabe waa mahadsan tahay, aabe, aabe iyo hooyo duniday ugu jecel yihiin, waa dhunkanayaan, gurigay ugu tagtaa, way soo booqataa. Keliya waxyaabaha ay cunada doofaarka iyo waxaasay leedahay waa xaaraan, ma cuna aniga, diintaydu iima ogola. Okay, diintaadu kuma ogola miya? Waa mahadsan tahay. Khamri hadduu odaygii islaantii waa la qabsadeen, iyadii bay la qabsadeen, waxay leeyihiin kan waxa ku jira, waxaasaa ku jira, ka leexo. Macnaha waxaa diidi jirtay waaye, adiga waxaa diidi jirtay, ma fahmaysa? Haddii weel ay ku shubteen, macnaha bakeeri inta khamri ku shubteen ay ku cabayaan oo ay damacdo inay biyo ku shubato, kan khamri baan ku cabnay bay leeyihiin, diintaadu kuuma ogola. Iyagii baa bartay, macnaha waa odaygii iyo islaantii baa fahmay waxyaabaha xaaraanta ay u taqaan gabadhooda. Waana sida saxda ah inta badan 90% miyaan oran mise 50% dheh, 90 ma gaaraane. Waana xeerkaaba sida ah, xeerka 90% maaha, 100% baa la oran karaa marka dhinaca xeerka loo fiiriyo, nin walba diintiisa inuu halkaa ku kala joogo, walow aysan marnaba sidaas sax ahayn oo iyaga dhinacooda oo ay hadday doonaan mararka qaarkood ku tuntaan, laakiin dhinaca xeerka iyo dawliga iyo nidaamka baa wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay isagaa aaminsan qofkani, adiguna waxaad doontid baa aaminsan tahay. Hada wasalaam, xeerka u yaalba. Marka waxa dhacday, wiilkii waa ka soo daray, isaga waa ka soo daray, laakiin gabadhii waa tababaran tahay. Berigii iskuulka ay dhiganaysay fasalka macnaha form one, form two, form three, form four, intii ay afartaas sano oo iskuulka dugsiga sare intii ay dhiganaysay, ee dhowrkaas sano ay dhiganaysay iskuulka, waxay ahayd qof Soomaali ku dhex jirta oo iska Soomaaliyowday. Waa Soomaaliyowday, aad bay u Soomaaliyowday. Meel waxaa qaylinaya noo soo gelaya, meel baa furan, bal naga fiiri qayladaas, balaayaa qaylinaysa, gaalo iyo wax daran baa qaylinaysa. Marka waxa dhacday, ma aqaan inaa mikrofoonka ka maqli doontaan, haddaa ka maqashaana iska dulqaata, dhib ma lehe. Kuwa caleh waxay ku cacleeyihin ma naqaane. Waayahay, meeshaana ugu nimi mama naqaanba, meeshaan ka nimi lagama yaqaanay. Waxa weeye, si kasta ha ahaatee, sheekadii bay iga qaldeen. Waxa dhacday, gabadhu iyadii waa fiicnaatay, isagii baa wiilku wuxuu yahay nin maaragtay, laakiin waxay inoo maraysay iyadoo gabdhuhu iyo wiilashii iskoolka dhaqankii Soomaaliday baratay.
Waxa af Soomaaligii bay barbaratay, Af Soomaali badan bay baratay, aad bay u taqaanaa, maadaama ay saaxiibo la ahayd asxaab badan, maadaama ay saaxiibo la ahayd Af Soomaali tiro badan bay taqaanaa. Isagii laftigiisii bay iyadaa jeclaatay in ay dadka Soomaalida dhex gasho oo Soomaaliga baratay. Isagu luuqadu aad u yaqaanaa, si fiican ugula hadli jiray. Kadib ninkii waa kan, isagii baa wuxuu iska noqday nin maaragtay xaalkiisii uu beriga dhexe yahay buu noqday, oo xaaladdu ay aad ugu xun tahay. Xaaladdii baa ka jeexjeexmatay oo shaydaan baa dafay, si kale ma oran karne. Ninkii qalad buu gelayaa, waa la qabanayaa, waa la xirayaa. Wuxuu noqday dembi buu galay. Dembigii uu galay wuxuu gaaray in la xiro. 3 bilood baa la xiray. 3 bilood hadduu gaaray, dadkan gaalada ahi ama dadkan aan idhaahday caddaanka ahi, diliin iyo ninbaa gabar gacan u qaaday iyo waa kiis kale oo aad bay u adag tahay arrintaasi. Wiilkii wuxuu sameeyey dembiyuu galgelayaa, suuqa ka gelayaa, ama oo suuquu dembiye ka galay, oo dad buu la dagaalamay, oo kubaddii uu laacibka ka ahaa, oo weliba xataa gobolka ay joogaan, waddanka gobolka ay ka joogaan buu u saftay oo ninka goolasha u dhaliyuu ahaa. Macnaha in uu horyaalka ka qayb galo dalka oo kadibna caalamku qaatay buu ku dhowaa. Balwad baa asaagii ka reebtay. Ninkii fiicnaa oo gacanta macalimaddu inay salaanta diidi jiray daaqadu ka baxay, shaydaan baa dafay. Dadku waxay leeyihiin naag gaala ah buu guursadayoo naagtii gaalada ahayd baa fasahaadisay. Laakiin naag gaala ah ma guursane, naag uu muslimiyey oo diinta iyaga gaalada ku sheegaya qaarkooda badan kaga fiican, oo salaadaha ku fiican, oo salaatuleyl tukanaysa, oo dhinac walba ku fiican sida la sheegay ayayba ahayd gabadhu. Isagii baa shaydaan dafay oo shaydaan qaatay. Ninkan marka kiis buu galay, ilaa 3 kiis buu galay. Markii dambena isagoo kiisaskaa galay ayaa waxa dhacday, waa loo digay. Waxaa la yidhi dembiyadaadaa batay. Isagii markaa wuxuu iska noqday qof ma aragtay guriga iska yimaada, iyadu way shaqaysaa, shaqo nolosheeda inta ka dhimana bay haysataa oo shaqaysaa, oo hooyadeed iyo iyadu isku meel bay ka shaqeeyaan. Meel hoteelah bay ka shaqaysaa gabadhu. Hoteelkaas dadka ma aragtay dadka qaabilo oo jooga receptionka weeye, ma fahmaysaa? Xafiiska dadka soo dhaweynta dadka jooga weeye. Marka dee sida kuween oo kaleeto oo hal qof looga baahan yahay maahaane, dhowr qof baa isbedbedelaa, 4 iyo 5 iyo 6 bay ku joogaan oo hoteelka oo dhan, ma garanaysaa? Marka hooyadeed mas-uulka ma aha, laakiin shaqadaas ay haysataa, shaqadaasna waa nolosheeda inta ka dhiman. Qof shaqo waayeysa ma aha, waa qof shaqo ma garanaysaaye haysato oo fuula haysato weeye. Labadaa ciyaalka abayna Ilaahay siiyey oo ay iska haysataa, ciyaalkeedana meeshaasay geysataa. Wiilkiina waa kan daaqadda ka baxay. Waa dambe bay gabadhii waxay xusuusatay in ninkan hooyadii xanuunsanayd, in aabbihii ninaan waxaysan u ahaa, in carruur yaryaroo walaalihii la dhalatay, ilaa isagaa baray. Waa wuxuu isagu baray, waa wuxuu isagu ku shubay, waa wuxuu isagu uga sheekeyn jiray mar walba. Markaasi waxay tiri aabbaha wax mau dirtay? Waa goorma? Waa maruu 2 sano daaqadda ka baxsan yahay oo yahay qof ma garanaysaaye Ilaahay xaalkiisa og yahay, ma garat, oo aan dee waxbaba la socon. Markaasuu wuxuu yidhi mar horaa u dambeysay aan wax u diro, maxaa wax ugu diri weyday? Lacagba ma hayo yidhi, xagee lacag uga dira aniga? Hooyadaasoo ma ahayn qof ma aragtay naafa ah, curyaan ah oo aan shaqaysan karin. Haa, hooyadaa inaa xiriirisiso sharciga shareecada islaamku fari mayso. Adiga iyadii baa u naxday. Waxay gabadhii noqotay in ay u timaado qoladii Soomaalida ahayd, ninkii dukaanka inta u timaado uu u imaan jiray waagii, inay meeshii ugu timaado, la hadasho, inay tirahdo waxaan rabaa inaan ninkayga hooyadiis lacag ugu diro, oo heblaayo la yidhaahdo adigaa u diri jiray. Wuu og yahay meeshaan waxa yimaada waa dukaan, waa maqaaxi, dukaan, xawaalad, adduunyo isku dhex jira wey meeshaan.
Meel maqaaxiyaho intay isugu yimaadaan turubka ilaa dhuga lagu ciyaaro, xataa meeshaa laga mamnuucay inuu soo galo, sababtoo ah markuu soo galo dagaal buu ku samaynayaa. Boolis bay dhowr jeer u waceen, waa laga saaray, ma geli kartid baa layidhi. Marka way la hadashay, ninkii odaga ah bay la hadashay, waxay tiri waxaan rabaa inaan ninkayga hooyadiis, hadda waa naag caddaana ogow, inaan ninkayga hooyadiis lacag u diro. Laakiin ninkii wuxuu yidhi waa heblaayaa la yidhaahdaa, waa ogahay bay tiri, heblaayaa la yidhaahdaa, waa hayaa buu yidhi, khalaas waa u diraya. Waxay tiri lacag baan hooyadaa u diray, telefoonkay ka soo wacday, waxay tiri hooyadaa la hadal, lacagtaas ma kuu timid, ma kusoo gaartay? Wuu la hadlay, iyadaa la hadal siinaysa, lacagtii waa gaartay. Dee ku wadi mayso, waxay qoftani waxay taqaan maaha, laakiin bil bay u dirtay. Muddo kadib ninkii isagii baa problem galay, waa la xiray, 6 bilood baa loogu jiiday oo la xiray, 6 bilood oo caadiya buu xabsiga ku jiray, toos buu u xiray. Waxaa la yidhi iska ilaali, dembi dambe haddaa gashid tarxiil baa tahay. Awooddii waddanka cunsuri iyo waxbaa soo kacay, waxaa la yidhi waa lagu tarxiili karaa haddii aad soo dhammaysatid xabsigan oo aad mar dambe faldambiyeed u noqotid. Ninkii xaafadiisuu yimi, gurigiisuu yimi, waa la soo daayey, mudduu iska roonroonaa oo caadi noqdo, sidii wax caadi noqday. Kadibna bartiisii buu ka miisay. Waxa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in gaaladu waa warsheeko miiran, waa balaayo, cunugiisii oo buu bas la soo raacay, waana nin oo cunug waa cunug xoogaa dee weyn oo ilmo yar maaha. Cunugii yarka ahaa bay murmeen, luuqadda waddankay ku wada hadlayaan, waa la fahmayaa. Cunugii buu ku qayliyey, cunugii yarka ahaa naga tag buu yidhi, Soomaali ahaan buu kaga soo qaaday macnaha. Cunugii yarka ahaa markii hore uu gilgilay, aab maxaa samaynaysaa? Aabba inuu leeyahayna way fahmayaan oo dee way arkaan. Aab maxaa samaynaysaa? Baaba cunugii wuu qayliyey, waa ku xereeyey cunugii. Isla markiiba dee waa bahalkii dhag dhag dhag, horaa laga wacay, boolis baa la wacay. Markay ka degayeenba boolis baa meeshuu kaga degayey u taagnaa, waa dharbaaxay baa layidhi. Intaasoo qof baa ku markhaanti furtayba booliskii, isagii baa la xiray, cunug yaraana waa la gurigiini, gurigii aad cunug waa iska dhaqaaqay, aabihii boolis baa ka haystay. Xabsigay geeyeen, waxbay usoo sheegeen, wakaa maxkamad baa lagaaga wacayaa iyo sheeko noocaasaa lasoo yiri. Xoogaa buu xirnaa dhowr maalmood, way soo daayeen ninkan. Kiiska iyo waxa u qoran iyo kulli dembigii waa u qoran yahay meesha, waa la soo daayay. Cunugii yarkaana iskuulkaa lagula hadlay, hooyadiisaa ka maslaxday, laakiin inuu dharbaaxay wuu sheegay, iskuulkiina waa sheegay. Ilmo yaroo dhala caddeeya oo iska maaragtay caddaana dhalayba, dee caddaan baa sii dhalay, maxaaba harayba, si gabar muslimada oo fiican tahay haddana saasay tahay, dee waa iska dhala cadday wey. Iskuulkii sheeg, macalimadii kulli, booliskii waa ma kula hadlay maanta, ma kula hadlay. Kiibaa haddana meesha baska laga raaco buu wuxuu ugu yimi cunugii iyo hooyadii. Cunugu nacayb buu u qaaday ninkan, waa neceb yahay. Cunuguna wuxuu keenay inuu sanka taago oo uusan salaamin aabbihii, la hadlin, waxaanay aabbana maaha buu taagan yahay, waa finish. Cunug waa muruq shabeel, caddaan buu u badan yahay cunugu. Gabadhaa waxay u eg tahay gabar Soomaaliyaho aad u cad, gabadha yarta ah waa gabar Soomaaliyaho aad u cad, si xad dhaaf u cad u eg, laakiin isagu dhinaca caddaanku cunugu u badan yahay, dhinaca hooyadiisu u badan yahay. Macnaha haddii la eego 75% buu hooyadii u egyahay, 25 baa aabihii waa ku jiraan, tinta iyobaa xoogaa ku jira. Laakiin gabadhu 50-50 xataa maaha, midabka caddaanka amahana sida kale oo dhan waa Soomaali. Midabka caddaanka abaa aad ugu badan xoogaa. Waxaa la garanayaa qofkan caddaan miyaa, maxaa qaldan baa la isleeyahay gabadha yariista ah.
Meesha baska lagu sugo buu cunugii iyo hooyadii ugu galay, waaba ku xanaaqayba. Mindi baan saa kuu gelinaya, waa kuu kala goynayaa buu yidhi, labaan kuu kala goynaya. Dhagdhag islaan waa yeela oo tukaweysa meesha taagnayd baaba booliska qabsatay. Baskaas waxaa raacay wiil yar oo noocaasa iyo hooyadii iyo wakaa nin baa u yimi aabbahiis ah oo ma garanaysaa ay naagtu maaragtay sidii ula hadlaysay waalid inuu yahay. Toorey baan kugu dhufanay, waa kala goynayaa buu yidhi. Waka booliska waa laga daba tegey. Ilaa toorey iyo saasaan waa ku kala goynayaa, laba qof laba cadow isdhinac yaal baan kaa dhigayaa buu leeyahay. Booliskii waa ka soo daba orday, baskii bay yimaadeen. Baskii waa la soo galay, baskii baa la galay, waaba saaran yihiinba. Isagii baa la soo qabtay. Markaas isagu muu raacin, iyagii keliya raacay, isagiina wuu haray. Laakiin inuu dili doonuu sheegay, wuuna ka haray. Islaantaana waa maqlaysay, islaantaana waa iska gaaladu waa iska rufiyaan yare, warkii gudbisay. Waa tageenoo waxay u tageen gabadhii iyo meeyey ninkii idiin dhaaranayay, waa la weydiiyey. Maya bay tiri, waxba nooma dhaaranayn. Way qarisay. Hadday qarisay oo iyadu way qarisay, iyadu hooyadii way qarisay oo ninkeedu kiis badan inuu galay bay og tahay, way qarisay. Booliskii waxay dhaheen waxba idinkuma samayn, may waxba naguma samayn. Ciyaalkeediina waxay raaceen hooyada afkeeda, oo labada ciyaalka ahayd baa midba gooni lala istaagay. Ciyaalkii nag hooyada hadalkeedii bay raaceen. Islaantii soo wacday iyo kulli waa la ogyahay, iska tageen, gurigoodii bay iska tageen. Ninkiina lama dabagelin, waxa lama dabagelin, laakiin caruurtii baa jaanis ugu gaaro. Iskuulkii jinni bay tageen, cunugii yarka ahaa baa laga soo tuuray. Waxay macallimadiibu wuxuu u sheegay inuu yidhi aabbana waa ka baqaa buu yidhi, waxaan ka baqayaa inuu i dilo, sababtoo ah wuxuu igu yidhi mindi baan kugu kala goynaya, waa ku dilaya. Macallimadii waxay tiri booliskii isla markiiba waxay tiri ninkan waxaa laga yaabaa inuu dilo, sababtoo ah wiilka yara saasuu ii sheegay. Xariifka waa lala kacay dalaq, waxaa lagu qoray masaafirin, in dalka laga masaafiriyo. Sanad iyo 2 bilood buu xirnaa. Maxkamad baa la keenay, islaantii baa ku markhaanti furtay, cunugii yaraa qoladu caddaynta u sheegay oo dhowr qof baa ku markhaanti furay. Khalaas, xabsigiisii buu dhamaystay sanad iyo 2 bilood. Warqad baa loo keenay, saxiix baa la yidhi. Aadan Cadde Airport baa laga dejiyey. Waa Aadan Cadde oo waayadaaba la furay Soomaaliya markaa ay nabad noqotay, oo markaaba Aadan Cadde waaba xirnaaba, garoonkuba waa xirnaa, Aadan Caddena lama oran jirin badi, garoonka Muqdishoba waa xirnaa, madaafiic baa saa ugu jeeday. Markaasaa la furay. Waa xilligii airportka caadiga loo furay weeye. Kadib baa la geeyey, waa lala wareegay Muqdishaa la yidhaha iska celi. Ninkii waa tegayoo meeshuu ka yimi deegaankiisii buu aaday. Dan baa u run sheegtay, sharcigii lagala laabay, gabar iyo wiil baa meeshii ka jira. Naagtii weli waa jeceshahay gabadhii, aad bay u jeceshahay. Laakiin ninkaas muxuu ku guulaystay? Wax diritaan, inuu wax diro oo hooyadiis wax u diro oo aabbihii wax u diro buu baray. Ninkiisii u soo socday magaaladiisii buu yimi, Soomaaliya la geeyey. Waxay u timi iyadii isla markiiba, waxay u timi ninkii xawaaladda.
Waxaa jooga oo ay taqaanaa abtigeed. Abtigeed isnace, ilma abreed, ilma adeer, wixii oo dhan isagii baa yidhi walaalahayna maaha, odaygu aniga ima dhalin, abti buu ii yahay, gabdhahaas heblaaye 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 aad taqaanay aniga walaalahay maaha, taa habarirtay baa dhashay, taa habarirtay baa dhashay, kan abtigay baa dhalay, waxaan dhan wax ma wadaagno yidhi, kulli midna wax lama wadaaga aniga. Isagaa waagii hore madaxa u gashay, waaba neceb yihiin ninkaa iyo tarxiilka la tarxiilay, waaba ku farxeenba, ilaahay baa dhibkiisa iyo fowdadiisa, sababtoo ah cadowga ugu horreeya iyagu ku ahaaba. Qaar baa uga qaxay, gabdhihiibay wacwacday, dadkiibay wacwacday, waxay tiri xaggee la geeyey, xaggee la geeyey, waxay u sheegeen waxaa la geeyey magaaladii hooyadii aabihii joogay. Gabadhii waa tagtay meeshii xawaaladda ahayd bay tagtay, waxay tiri hooyadii xaggee wax ugu diri jirtay? Waxaan wax ugu diraa buu yidhi meesha nooca xawaalad baan ugu diraa, telefoon iyo meel aan kala hadlo. Haa, hooyadiis telefoon bay leedahay, lambarkaasay leedahay hooyadiis. Lambarka marka hooyadii ma wadato, waxaa wadata gabar walaashiisa baa markaas wadata. Lambarkii bay la hadashay, kuwaanna waa u diideen gabadha. Lambarkii bay la hadashay, miyay is afgaranayaan? Naag gaala ah, naag cadaan, iyadu cadaan bay u aragtaa. Hebel hebel waa rabtaa, hebel waa rabtaa, hebel waa rabtaa, inay cadaankii alla waa naagtiisii, waa la soo orod. Waxay u keentay isagii, isagii baa la hadlay, luuqadiisii buu kula hadlay, dee uu garanayey. Wuxuu yidhi anigu si aan kuugu imaan karaa ma jiro. Way iska oyday. Naftu hadday gaalo ahaan lahayd waxaaba laga yaabi lahaa inay isdili lahayd, laakiin dhibka adigaa geystay, dembigaagii baa dembi ka batay bay leedahay. Soomaaliya markuu yimi isla markiiba aabbihiis ninkan qur'aan buu saaray, qur'aan baa la saaray. Jawigii iyo marxaladdii uu ku sugnaa iyo wixiina waa ka yimi, meel uu isagoo ciyaala laga kaxeeyey buu yimi, jawi kale u yimi marka, iyo sheeko kale iyo nidaam kale iyo dadkii ilma adeertiis ahaa iyo ummaddii qaraabada la ahayd oo nooc kale ah, warbixintiisana waa la hayaa. Almuhim ninkii gabadhiisii waa la hadlay, xaaskiisii waa la hadlay, si fiican buu ula sheekaystay. Wuxuu yidhi hadda kadib waa toosayaa, laakiin ninkii wuxuu leeyahay faruu leeyahay Yurub oo dhan meeshuu saa fara u dhigto, waa kii la tarxiilay waa soo baxaysa. Ingiriis ha ahaato, Sweden ha ahaato, Norway, Denmark, meeshaad Jarmal, meeshaad doonto sheeg, Ireland, aday ku taallaa. Haddii uu tago Poland, dhub waa soo baxayaan farihiisu in Yurub laga tarxiilay oo wadan hebel laga tarxiilay waa soo boodaya. Calaa iyo kulli xaal ninkaas waa mamnuuc, waana is og yahay, sharcigana way yaqaanaan. Gabadhii calaa iyo kulli xaal wuxuu ku yidhi aabihiis wuxuu sameeyey qur'aan buu saaray, qur'aan badan buu saaray, tabliiq, niman tabliiq ah, odagu weliba isagoo itixaad, qolada itixaadka ah buu tabliiq ku daray. U sheeg buu yidhi gabadha la hadal, tabliiq baad raacaysaa. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu tabliiq baan raacayaa, niman wadaadaa, waxaan maqnaanayaa 40 maalmood. Xagee? Waxaa laga yaabaa meelaan anteena lahayn inaan tago, waka mobile buu sitaa marka meeshaan doono, laakiin waa ila soo hadli kartaa mar walba. Laakiin nimankaasaan raacaya, nimankaasna waa niman diinta uun faafinaya. Haye, sigaarkii iyo khamrigii iyo mabayaal buu ku wuxuu ka dhaadhiciyey Soomaaliya inuusan khamri ool, laakiin markaas ilaahay baa hadeeyey oo wixii dee maba cabayo. Sigaarkii xataa ninkan isbaaru isaga dhigay, sigaar xataa ma rabo. Waxaa dhacday marka saaxiibkaa tabliiqii buu raacay, wuxuu maqnaa 40. Xaaskiisii marba meesha uu joogo bay kala soo hadlaysay, inta kaletana anteenada waa ka baxaya, anteena ma laha meeshani, Telefoon ma lahan oo telefoonku ii shaqayn mayo, dhagax ahaan baan u sidan doonaa buu dhihi jiray. 40kii baa u dhammaaday. Ninkii waa soo laabtay isagoo nadiifa. Xoogaa yar buu joogay, 40 kaluu baxay. Daaci buu noqday ninkii, diinta fidiya. Ninkii ahaa cabtooyga qolyihii walaalihiis ahaa oo macnaha dee ilmaha feeradiis, dadkii iyagii iyagoo sharaf leh oo qiimo leh oo gabdhihii marwooyinah qaar baa intay yimaadeen walaalahood u dacwooday oo walaalahood qaaday, oo qaar waa yimaadeen oo ganacsi iyo waxbay samaysteen oo macnaha waa laabteen. Isagii uunbaa wax faroojo ah meeshii ama finish ah ka soo baxay. Laakiin maxaa Ilaahay ku caymiyey? Naagtiisay shaqay haysataa, wixii dheeri ah oo caruurta iyo biilka iyo uga soo hara bay usoo dirtaa, isagii bay biil usoo dirtaa, ilaa isagaa baray. Maalinkii dambe wuxuu sameeyey, lacagahay usoo dirdiraysay buu wax urursaday, meel yaroo sandaqada buu furtay ninkii. Gabadhii ciyaalkii gabadhiisii xaaskiisii caddaanka ahayd sandaqad buu furtay. Sandaqadiisi markuu furtay oo okay ka dhigtay, laakiin uu markaa 4 sano dalka joogo, 4taa sano ay wax usoo dirayso, sandaqadiisii uu furtay baa Ilaahay u barakeeyey. Sandaqad fiican oo aad u wanaagsan oo meel fiyaala ah ku taalo, sandaqadiisii baa u bulaashay u bulaashay, xalaal xalaashiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Si waayo arag buu noqday, nin weynna waa noqday oo ciyaalnimadii iyo wixii iyo oday soo jabay buu noqday. Gabadhii xaaskiisa ahayd, gabdhihii nebcaa laba ka mid ah oo xataa telefoonka islaanta siin waayey oo ay ilma abtida ahaayeen, baa odaygii abtiga ahaa iyo laba gabdhooduu dhalay baa yimi oo dalka soo laabtay. Kuwii baa arkay kiyo garisku jooga lehoo dukaan u laba dhacayo oo shaqaysanaya. Abtigaa baa yimi oo waa u tegey. Abtigii lugaha ka dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Abtigii i cafi, balaayaa i haysay, qof waalan baan ahaa, dembi oo dhan anigaa leh, abti raalli ahow, dembigaasaa idinka galay, kaasaa idinka galay, laakiin qof waalan baan ahaa. Yurub anigu ma rabo mana doonayo, laakiin hadda qof waalan baan ahaa. Odaygii abtiga ahaa iyo gabdhihii walaalihiis ahaa oo uu qaladaad badan ka galay oo raalli geliyey oo aan cuqdadu qabin baa laabtay. Xaggay tageen, gabadhii bay u tageen, ninkii bay waxay uga sheekeeyeen wanaagiisa. Ninkii waa fiicnaaday, ninkii diin buu bartay, ninkii meel dukaano weyn buu leeyahay, waa ganacsadaa ninkii. Iyadana waxbay u dirtaa, u soo dirtaa ogow. Maalinkii dambe wuxuu yidhi ii imow. Gabadheedii iyo wiilkeedii bay la soo baxday, diyaarad bay soo goosatay. Qof ilaa iyada yaa celinaya, idina celin mayso. Soomaaliya ka soo degtay, gobolkuu joogay bay timi. 2 bilood bay la joogtay, meeshiisii bay aragtay, xijaab bay ku taagan tahay. Markay waddanka soo gashay kadibna indho shareer baa loo geliyey, labada indhood iyo okyaalaha ugu jira, cidi garan mayso. Naagtiisii meesha fadhidaa, ciyaalkan iyo naagtaan afkaasun bay jurum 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 ku leeyihiin, jurum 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 jurum, shimbira hadlaya camal kama duwanaa. Ciyaalku banaankaasay dee joogjoogaan, iyadoo dukaankay la fadhidaa. Markaasuu dukaankiisii ka shaqaysanaya, xagga alaab baa loo keenayaa, meeshi waa weynaatay, gaari baa alaab u rogaya, dib buu u qaadayaaba, alaab kaleetaa laga gurayaa meesha, intaa waxba gaari gacmaa laga daldalay. Waa u laba socotaa, way aragtaa waxaa lacag u kala wado. Ninkii weli waxaa ku jira ham baa ku jira. Dadkii naftii alla lahayd bay waxay ugu keeneen ninkii lasoo tarxiilay. Gabadhii noqotay, waxay ku noqotay waddankii ay ka timi. Labadii carruur ahaa, wiilkii iyo gabadhii, oo dee wiilkiina caqlisaday oo Intii hore oo awal ciyaal buu ahaa, laakiinuu caqli yeeshay oo aabbihii uu jeclaaday oo aabbihii inuu isagu sabab u ahaa tarxiilkiisa uu ogaaday, xaaladdu ay aada ugu adkaatay. Cunug yarka ahaayo dee aabbihiina jecel iyo aabbihii meeshuu joogo iyo arkay oo aada u dhibsanaya oo ayeeye iyo bartay awoowe, ilaa awal awoowe caddaana iyo ayeeye caddaana kuwaasi waxba isuma ahayn. Guri bay joogaanoo waxaa laga yaabaa inay u tagaan, ma garanaysaa, bishii mar u tagaan, markaasna ay leeyihin dadkan waaba soo dhaqsadeenba, ilaa muslim weeye iyagu, ma ogtahay kuwaan. Gabadhuna hooyadeeda iyo aabaheeda bay aada u xiriirinaysaa, laakiin iyagu inay kusoo dheereeyeen bay la tahay. Xoogaa ma jecla, ma ogtahay, gaaladu inay soo booqdaan waa jecel yihiin ilmaha, laakiin magaalana waa wada degan yihiin. Ilmo markasta iska imaanaya oo baariya de baariya. Iyagu hooyadood iyo aabahood saa uma ahaan jirin. Ilmahan waa baari, aad bay baariyad u tahay, oo iyagiibaa odayga iyo habartiibaaba diinta jeclaaday. Muslim ma aha, laakiin dhaqanka gabadhooda bayba aada uga heleen. Ilmihii gabadhii oo ta guriga timaado bay odaygii iyo islaantii oo fadhiya bay guriga daba ilaa ka dacal xaaqaysaa, waa nadiifinaysaa, haddii dharka wasakha yihiin bay u dhaqaysaa, guriga dhan u nadiifinaysaa. Kaasay hooyadeed waxay leedahay lugaha u duukan u duug. Baarinimo aysan ku haysan karin haddii ay gaalo ahaan lahayd bay u tahay. Iyadii baana waxay leedahay mar walba diinta ay faraysa, aniga diinteyda ay faraysa inaan idin xiriiriyo oo idin wanaajiyo, idinku gaalaba ahaada, laakiin inaan idin wanaajiyo diinta ay faraysa. Mar walbana waxay u sheegtaa sidan hadday ku dhintaan inay naar gelayaan. Iyaga laftigoodu dhinacna sibay xoogaa isu dhudhowaadeen. Gabadhii tagtay meesheedii bay tagtay, caruurteedii iyo magaranaysaa bay meesheedii ku haysataa. Ninkiina bartii buu joogaa, mana guursan, wax shaqaana kuma darsan. Laakiin oday adeerkiisa ayaa wuxuu ku yidhi, maandhow, naag caddaanaa qabtaa, naagtaa caddaanka aad qabtid waa gabar muslimadahoo waa tii aanu arkaynay, walow aanan fahmayn haddana qof fiican bay ahayd. Soomaaligana macnaha gaja gaja bay ahayd, ma ogtahay, Af Soomaali fiican ma aqoon, oo muddadan uu kasoo maqnaa bayba ilowday. Qof fiican bay noola ekayd, laakiin gabar baanu ku siinaynaa baa layidhi. Gabar baan ku siinaynaa, maadaama aad joogtid gabadhaa guurso. Ninkan naagtisaa la soo hadasha, khadkii ugu jirtaa, mar walbay la soo hadashaa, waa jeceshahay, isna waa jecel yahay. Isaga haddii meeshii laga soo tarxiilay, iyadii waa tan uu timi, carruurtii u kortay. Iyadii waxay leedahay mar kalaan kuu imaanayaa, inay uur yeelatay rabtaa. Waa muslimad, berigii dhallinyaranimo iyo carruurta ku kala korto iyo sheeko noocaasa bay isaga. Qoladanna waa kuwan leh. Adeerkii wuxuu ku yidhi, niyo dhegeyso adeerow iyo aabow, sheekadana aniga ii keenteen oo iila timaadeen sheeko fiican wey, laakiin aniga iguma socoto. Kursigaygaasa i yaqaan iyo meheradayda, waxaana iska wataa shaqadayda. Gabadha aa sheegaysid walaalkay iga yaro hebel ah, anaa xoola bixinayee hala siiyo, laakiin aniga ma rabo. Dar Ilaahay gabadhan odayga adeerka ah uu rabo inuu siiyo walaalkiis hebel bay isjecel yihiin, waaba run oo si run runa isu jecel yihiin. Isaguse dar Ilaahay buu yidhi hebel anaa xoolaha ka bixinaya hala siiyo. Odayga wuxuu yidhi maya, hebel waa nin dhalinyaro ah, waxba ma haysto, saan weeye, sheeko noocaas uu. Adigu calaa iyo tixaal, almuhim walaalkiisuu la hadlay, wuxuu yidhi waryaa, gabadhaasaan kuu dhisayaay, ma rabtaa? Alla walaala waa isjecel lahay. Madaxuu isqabtay, ma idinkaa isjecel? Haa. Iyadoo ma ku jeceshahay? Innaa lilaahi wa inaa, waa jeceshahay buu yidhi. Diyaar waxaan un ahayn inaan isguursano, oo waxaan rabay adeer inaan la hadlo. Maba ogaba wiilkan cunuga marka waa walaalkii ku aabba ah, ma aha ku hooyo maaha, oo waa kala hooyo cunuga, cunuga waa kala hooyo. Wuxuu yidhi aniga waa isjecel lahay, diyaar ma tahay? Haa buu yidhi. Okay, Odaygii iyo wuu la hadlay, wuxuu yidhi aniga gabadha adeer ii soo wadid hebel bayba u dhimanaysaa, isjecel yihiin, isaguna waa jecel yahay, waa rabaa, waa doonaya. Adeerow xoolaha anaa bixinaye, gabadha wiilka sii. Aabbihiina waa u sheegay, ninkaasi waa nin yar buy, gabadha weydii buy. Gabadhiisuu luuq la tegay odaygii, wuu la soo sheekaystay, wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray inaan hebel kugu daro. Waa kii dukaanka lahaa oo gabadha caddaanka qabay. Odaygu warkiisu waa kalaanka, waa cadyahay. Markaasay tiri aabe maba igeeyoba, waa dumaashigay, xaqiiqada dhabta ah. Wiilkaana u sheegay oo sheekadoo dhan gabadhu barnaamijku dhan waa la socotaa oo wax walba waa u daadsan yihiin. Waaba dumaashigay bay tiri. Walaalkiis aniga may siinaysaa kan iyo kan maxaa kula jeceshahay? Laba nin oo walaalaa wey, aniga kaasaan is jecelahay. Odaygu waa qancay, gabadhii baa saal loogu daray wiilkii.